كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman walaahu, amaa bacd. Daliilkii labaad ee sunnada ahaa, ictiraadaadka istidlaalka sunnada la daliishada ku iman karaynu ka hadlaynay. Markii wixii guud ahaan uu ka soo baxay isnaadkii iyo si guud ahayd, kadib waa kii sunnada aynu u soo qaybinay laba qowl, saddex baan u qaybinay: qowl iyo ficil iyo taqriir ama iqraar. Qowlkii baynu soo galnay, qowlkii baynu u qaybinay laba: mubtada iyo maa lahu sabab, kuwa asbaab leh iyo kuwaan asbaab mucayan ay ku soo arooreen jirin. Kuwaan asbaabta mucayankaa lahayn buu ka bilaabay, wuxuuna yidhi sideeddii ictiraad ee qur'aanka ku imanayey baa iyana ku imanaya. Midkii koowaad baan siduu imanaya tusaalaha soo dhaafnay. Waxaan joognaa walictiraadu athaani, ictiraadka labaad ama su'aasha labaad ama bushiga labaad ee ku iman karaya. An yaquula waa inuu yidhaahdo qofka muctaridka ihi bimuujibihi, daliilkaa sunnadu wuxuu keenaya waan qabaa, laakiin haddana khilaafkii labada qof ay isku hayeen unan dhammaanin. Wadaalika calaa wajhayni, laba weji bay u dhacdaa. Axaduhaa midkood an yaxtaja almustadilu, qofka daliishanayo waa inuu u xujaystaa oo u keensadaa biaxadil wadcayni, laba wadci oo lugawi ahaa ama luqa iyo curfi ahaa ama luqa iyo sharci ahaa. Waxaa kala duwan lafdigan dalaaladiisa lugawiga ah iyo dalaaladiisa sharciga mathalan, ama dalaaladiisa curfiga ah. Qofka mustadilkee daliishanaya wujuuhdii dalaaladee saddexdii luqadii iyo curfigii iyo sharcigii mid ka mid ah buu ku salaynayaa daliilkiisa. Ninka kalena wuxuu yidhi xadiidkan nusadaas waan qabaa siduu sheegay, laakiin dalaaladii noocii kale ama sharciga ama curfiga ahayd buu ku salaynayaa. Labadii wadci midbaa midna dhinac buu u jiidayaa, midna dhinac buu u jiidayaa. An yaxtaja waa inuu daliishado xujaysto almustadilu, qofka daliishadee bilaabay, biaxadil wadcayni, labada wadci midkood inuu daliishado. Fa yaquula asaa'ilu, uu yidhaahdo ka saa'ilka muctaridkii, bimuujibihi, xadiidka sida uu sheegaya inuu qabo uu u sheego, bilxamli, isagoo ku xambaaraya cala alwadci alaakhari, kan kaleu ku xambaaraya. Laakiin xadiidkaasuu yidhi waan qabaa, laakiin waa sidaase sida aad u daliishatay maaha. Tusaale, mithla an yastadila shaaficiyu, wuxuu daliishayaa fi nikaaxi almuxrimi, nin muxrimi ma guursan karaabay shaaficiya iyo xanafiya isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay dhaheen maya, xanafiyaduna waxay dhaheen haa. Daliilkii xanafiyada maaha waxaa niqaashku hadda ka jiree, daliilkii shaaficiyadu ka jira. Iyadoo daliilka xanafiyada ka jiro si kale ay kugu iman doontaa, misal ikhtilaafu riwaaya waxyaaba ay kugu iman doontaa. Hadda shaaficigu biqowlihi calayhi salaatu wasalaam laa yankixu almuxrimu walaa yunkaxu, muxrimku ma guursan karo loomana guurin karo, ama ma guurin karo mana guursan karo, macnaa welina kama noqon karay dhaheen, isagu wax ma guurin karo, isaguna ma guursan karo, ninkii aqbalaya axadu tarafay alcaqdiga darafkii kale ma noqon karo. Fa yaquulu alxanafi, wuxuu uhi annikaaxu fi lugati huwa alwad'u wey, galmada wey. Fakaannahu qaala, inuu nebigu yiri bay ka dhigan tahay laa yata'u lmuxrimu, muxrimku naag uma tegi karo xilliga xajka lagu jira, camalkeedana dee jimaacu waa xaaraam. Taasuu xadiidku ka hadlayaa. Marka lafdu nikaax baa laba wadci leh: wadci lugawi waa galmadii, iyo wadci sharciga sida shaaficigu uu ku doodayo oo caqdiga ah. Waljawaabu min wajhayni waaye, laba wej baa looga jawaabaa. Axaduhaa midkood an yaquula waa inuu yidhaha shaaficigu annikaaxu nikaaxu fii curfi sharci huwa alcaqdu wey, wa fii curfi lugatina huwa alwad'u wey. Wallafdu lafdigana idaa kaana lahu curfaani hadduu leeyahay, curfun fi lugati wa curfun fi sharci, xumila calaa curfi sharci baa lagu xambaarayaa markaynu nusuusu sharci fasirayno. Walaa yuxmalu lagu xambaaraya calaa curfi lugati ila bidaliilin.
Bimacnaa alfaadda sharciga iyo lisaanka alfaadda mutasharicada ee sharciga axkaamtiisa ka hadlaya, curfu sharci baa lagu xambaarayaa arjax min curfi lugati. Sida alfaadda lugawiyiintu markay ka hadlayaan baa curfiga lugawiga iyo wadciga lugawiga u xoog badan yahay. Haddana nasuus sharci aan fasiraynaa, fa kaanat alxaqiiqa asharciya muqadama cala alxaqiiqa allugawiya. Dariiqa inaad marto ood isaga ku celisay ilaa bidaliilin, adigu ma daliil baad haysaa aad tiraahdo, waa jid la maro. Wathaani, jidka labaadeed marayso, an yubayina bidaliili inuu ku caddeeyo weeye min siyaaqi alkhabari, khabarkan siyaaqiisiyo alfaadiisa, aw gayrihi ama khabar kale iyo daliil khaarij ah, ana almuraada bihi waxaa looga jeeda alcaqdu inuu yahay. Inaadan qaacidadaaba raacin ee tiraahdo wareedha caqdigan nikaaxan bimacna alcaqdi baa looga jeedaa bidaliili riwaayati ama jumladaasoo ka mid a. Halkan way heli karaan shaaficiyadu xadiidka saxiixa wuxuu laa yankixu almuxrimu walaa yunkaxu walaa yakhtubu, khidbana ma samayn karo. Markaase waxay yidhaahdeen khidbaa la nahiyey, wabittaali caqdigii ku xigayna waa la nahiyey. Marka iqtiraanu alkhidbati bilcaqdi miyaa awlaa mise iqtiraanu alkhidbati bilwati? Khidbadii caqdiga saasaa loo diidayaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen Bayhaqi baa fii riwaaya bisanad saxiix ku wariyey inagu laa yankixu lmuxrimu fain nakaxa rudda nikaaxuhu, rudda watuhu ma noqon karta yidhahdeen, waxaa la radin kara waa un caqdigii. Riwaayadaasna Bayhaqi sanadkeedu u asaxay bay yidhahdeen, wabittaali min siyaaqi alkhabar baanu ka keennay. Wadarbu thaani, qaybta labaad oo bimuujibihi la yidhaahdo, an yaquula waa inuu yidhaahda bimuujibihi waxa uu daliilkaasi waajibinaya muqtadihiisa inuu qabo, fi lmawdici aladii ixtaja bihi, meesha u deliishaday lafteeda sidaad u deliishatay baan ana u qabaa. Welina khilaafkii waa sii taagan yahay, welina waa la issii haystaa, daliilkii waa la isku waafaqay, istidlaalkiina waa la isku waafaqay. Ka istidlaali asxaabina, asxaabtanadii waxay deliishadeen fii khiyaari lmajlis, majlisku inuu khiyaar jiray inta la wada joogo, caqdigii markuu dhaco intaan la kala tegin khiyaarka noqosho furan tahay, biqowli alay slam almutabaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Fayaquulu almukhaalifu wuxuu leeyahay sax, almutabaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa waan kula qabaa, laakiin tafaruqani muxuu yahay? Ma huwa xaddu tafaruq? Fayaquulu almukhaalif wuxuu yihi almutabaayicaani huma almutashaagilaani bilbayci, ku mashquulsane caqdigu socdo, qabla alfaraaqi, siiqada nuqdiga iyo caqdiga intaan laga bixin, wa humaa bilkhiyaari cindii, intaan caqdigu dhicin khiyaar bay leeyihin. Xadiidkii saa uu yahay baan qabaa, beec inuu yahay khiyaarna uu sugan yahay, laakiin tafaruqu alqowl weeye, tafaruqu ljismi badan maaha. Waljawaabu min wajhayn weeye. An yubayina waa inuu caddeeyo ana lafda lafdigu fi lugati ahaan xaqiiqatun wuxuu ku yahay fiima dacaahu wuxuu sheegto tafaruqu labdaanka. Oo shaaficiyadu markaa yidhaahdaan tafaruqa marka la itlaaqo kownuhu bilabdaani adharu min kownihi bilaqwaali, waladharu muqadamun calaa gayrihi, inay saa dhahaan waa dariiq. Wathaani ka labaad an yubayina bidaliili waa inuu ku caddeeyo min siyaaqi alkhabar ka mid ah aw gayrihi ama daliil khaarijiya ana almuraada bihi ujeeddadu maa qaalahu sida uu yidhi tafaruq bilabdaan weeye inay tahay. Tafaruq bilabdaan waxay dhaheen min siyaaqi alxadiidi waan ka keennay, min gayrihina waan ka helnay. Ama min siyaaqi alxadiidi wuxuu xadiidku albayicaan mutabaayicaani kullu waaxidin minhumaa bilkhiyaari calaa saaxibihi maa lam yatafaraqaa ilaa bayca alkhiyaari. Beec inuu ikhtiyaarkii laga taga in lagu heshiiye maahane, khiyaar malihi, khiyaarna malihi in lagu heshiiye maahane, saa haddii lagu heshiye faqad wajaba. Haddaba waxay dhaheen waa caqdigii waa dhacay, aan khiyaarkii iska dayna hadday ku heshiiyaan waaba dhacay, maxay deynayaan? Waa qariino ah inaana hadhow inaan intaan wada joogno isku soo noqonayn. Xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ahaa in nabigu yidhi ka mid ah xadiidka bilkhiyaar markuu yidhi walaa yaxilu lahu an yufaariqa saaxibahu bay dhaheen khashyata an yastaqiilahu.
Inuu ka tago, inuu ka soo ceshay isagoo ka baqaya. Hadduu caqdiga hadalkiiba dhammaado usan kaba ceshan karin, tegitaan muxuu uga baahan yahay? Mufaaraqada u baahan yahay siyaaqii keyrkiiba halkaasay shaaficiyadu marka la sii maraan, taasuu ishaaraya. Walictiraadu athaalith, ictiraadka saddexaad, an yaddaciya alijmaala, waa inuu sheegto uu yidhahda lafdigan aad daliishatay waa mujmal yaxtaaju ligayrihi fi lbayaani, isaga keligii xukunba ma faa'iideynayo. Ijmaalkaasoo imaa fi sharci, jiha sharci ka imanaya, wa imaa fi lugati, xagga luqada ka imanaya. Waa inuu yidhahda istidlaalkaaga min xaysu luga mujmal wey, ama min xaysu sharci mujmal wey. Ama fi sharci fahuwa mithla an yaxtaja alxanafiyu, inuu daliishado fii jawaazi salaati inay bannaan tahay bigayri ictidaalin. Ictidaalku rukni maaha cinda alxanafiya, walidaalika salaadahooda markaad la tukataan dhexda in laga noqdo somayd arag, markii rukuucda laga tooso dhexda in laga sii noqdo somayd arag, samica allahu liman xamid, allahu akbar bal naftun baaba kaa bixiba. Ictidaalku arkaan ka mida kuwan salaadooda ma asixna dhihin. Murankii waata meeshaad ka ogaatay. Wuxuu leeyahay biqowlihi alayh salam salluu khamsakum, tukaduu yidhi, wa hada qad sallaa, waa tukaday. Wasfigii sharciga ahaayee salluu wuu ku rumoobayaa. Fayaquulu shaaficiyu wuxuu hadaa mujmalun, hadal duuduuban waay, lianna almuraada bisalaati, salaada salluu la leeyahay huwa salaatu sharciyatu waay. Wadalika laa yuclamu, lagama ogaan kara min lafdihi salluu khamsakumtan sidii loo tukan lahaa kayfiyadii lagama ogaan karo. Masaladaan isku hayna masale kayfiyadii ka mida waay. Bal yaftaqiru, wuxuu u baahan yahay fii macrifatihi, sida loo tukanayo, ilaa gayrihi, daliil ka baxsan oo kale. Falam yuxtaj bihi, lama daliishanin, ilaa bidaliilin, daliil kale in loo helo maahane, calaa ana daalika kaasi salaatun inuu yahay. Markaasaa la dhihi karaa wuu tukaday, ay salaa sharciya inuu yahay. Saa darteed baan adiladii faahfaahinaysay iyo ictidaalkii keenaysay baan u baahanaynaa. Waljawaabu, suu Xaniifa uga jawaab, wuxuu u baahan yahay an yasluka, inuu qaado ariiqata man yaquulu, dadka yidhi dari jidkoodii, ina alkhitaaba bilugati alcarabi wey, waasalaatu fi lugati iyo ducaa wey. Fawajaba, waxaa waajiba, annahu idaa facala, hadduu sameeyo, maa yusamaa salaatan, wax lagu magacaabi kara fi lugati, yakuunu mumtathilan buu ahaanaya ila bidaliilin. Halkaa ku dar marka markaadaan kaa rabaa daliilkeen. Wa ama almujmalu fi lugati waxaa weeye famithla an yastadila alxanafiyu, inuu daliishado fii tadmiini rahni, rahantii in la damaanayo, biqowlihi calayhi salatu ly slam alrahnu bima fiihi. Masaladan saad u fahantaan halka laysku hayo, qof baad xuquuq ka qabtaa dayna, say dooni baa kugu soo raacdo, rahanna waad dhigtay. Rahantaa qadarkii deynta way la ekaan kartaa, wayna ka badnaan kartaa sida qaalibka. Rahantaasi ma ammaano aad hayso, ninkiina wixii waad ku leedahay, tanna waa ammaano aad haysa miyaa, mise rahantii qadarka uga dhigma xoolahaagii baad leedahay oo u dhinta? Qowlaani. Thamaradeedu waxaa weeye rahankii bilaa taqsiirin walaa tacaddin idaa halaka arahnu. Ma qayb dayntaadii oo agtaada xoolahaagu iyagoo kula yaalla tacadiya taqsiir la'aan hadday ku dhintaan, ma cid kalead ku leedahay? Ma qadarkii deynta uga dhigmay xoolahaagii oo agtaada ku halaagsamay oodan cidna ku lahayn baa yasqud min qadri deyni qadruhu min addeyni? Haddii wax badan jirayna ammaanay ahayd oo tacadiya taqsiirun baad ku damaani, oo qadarna waa maalkaagii, intii dheeraata maalkaagiina waa ammaano kula taalla miyaa? Mise deyntiina waad ku leedahay, tanna waa wasiiqa iyo ammaano, oo tacadiya taqsiir hadduunan dhihin ninkii lahaabay ka halaagsantay oo deyntaadii waad ku leedahay? Qawlaani. Ka dambe waa shaaficiyada, ka horena waa xanafiyada. Ti baa laisu daliishanaya marka adilada laisu keensanaya. Alrahnu, rahanka, bimaa fiihi, waxa ku jiruu qabaa. Fa yaquulu lahu shaaficiyu, waxaa ku dhihi hadaa mujmalun, hadal duuduuban wey, liannahu hadalkani yaftaqiru, wuxuu u baahanayaa cindii wa cindaka ilaa taqdiirin mudammanin, mid la hoosgeliya ama mudmarin, sida facdu nusukha, mudmarin iyo mudammanin ku guda jira in la qadaro shay maxduuf oo muqadaruu u baahan yahay aan daahir ahayn. Fayaxtamilu, waxaa dhici karta oo suuragala, an yakuuna macnaahu inuu yahay alrahnu madmuunun bima fiihi, oo saad rabta ah, iyo aw yaxtamilu an yakuuna macnaahu alrahnu maxbuusun bima fiihi, buu u xayiran yahay. Madmuunun waxaa lagu gudayaa bimaa fiihi, iyo maxbuusun wuxuu u xayiran yahay meesha u yaallaa.
Labadaba oo taayada ah way noqon karaan, labadiina wax kala rajaxaya ma haysid. Fawajaba an yutawaqafa fiihi, in laga istaago. Ayib, haddii laga istaagana annagu shaaficiye haddaan nahay daliil khaarij aan haysanaa oo tilmaamaya taayadu inay saxan tahay, oo muxuu yahay? Laa yuqlaqu rahnu min saaxibihi aladii rahanahu lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu. Xadiidkaasaan haysanaa bay dheheen. Riwaayad qaarkoodna alrahnu minman rahanahu lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu. Nin bay u taallaa meesha, soo ma arti adiga faa'iidiya khasaara midna ma qabtid. Ayagana xadiidkaasay daliishadeeno, isagana sixadiisa muran ka taagan yahay. Halkaa murankaa bay alrahnu bimaa fiihi ay madmuunun bimaa fiihi bay iyagu. Saa darteed haddii xoolaha hadduu rahankii dhinto walow biduuni tacadin taqsiirna, qadarkaasi deyntaadii maqleed ku aadan xoolahaagii oo kaa dhintay wey. Ninkaa deyntaad ku lahayd saqad, wax dheeraada hadduu jirto ku halaagsamayna ammaanuu kugu ahaa. Yundar tacadi iyo taqsiir miyaa mise maaha? Iyaa wada ammaano ma lihid. Waljawaabu waxaa weeye an yadulla, waa inuu ku tusiyo calaa ana almuraada bihi, waxaa looga jeedaa maa dakaruuhu madmuunun inuu muqadar ku yahay, waa inay daliil cadda inuu keenaan, ima min jihati alwadci luqa ahaan aw min jihati daliili, ama daliil kale oo siyaaqi iyo munfasil inay ku keenaan ku caddeeyaan baa looga baahanaya. Annaguna kugu tabaruci mayna, adigu sheega wey. Dabcan waan isku dayay kutubta xanafiyada ummahaadka inaan fiiriyo wax xujo kan Shaafici iyo qowlkiisi iyo istidlaalkiisi iyo min al um bay ka soo guuriyeen, laakiin wax jawaabo wadci lugawi iyo sharciga midna maanan ku arag. Walictiraadu araabic, kan afraadi, almushaarakatu fi daliili, daliilkii in laysla wada daliishada wey. Masaladan saasaan qabaa, anna ma qabee saasaan qabaa, maxaa ku daliila xadiidkan, adna maxaa ku daliila xadiidkan? Wadalika mithla an yastadila alxanafiyu, inuu daliisho fi mas'alati saajati, masalatu saaja, masalada la yidhaahdo, biqowli sal ly slam laa darara walaa diraara. Asaaja waxaa weeye geedkii saajka ahaaye guryaha lagu dhisi jiray ama alwaaxyadii albaabada laga samayn jiray. Masalada suuradeeduna waxaa weeye isku haystaan nin baa saaj soo dhacay, khasabahu, xoog buu ku soo qaatay. Markuu ku soo qaatay guri buu ku dhistay. Si loo soo saaro saajkaasi waxay u baahan tahay gurigii in la dumiyo, gurigaana kaba qaalisan qiimaha saajka. Maxaa la samaynayaa? Xanafiyadu waxay dhaheen saasoo kale hadday dhacdo, ninkii saajkii malakahu biqiimati, ninkiina qiimihii baa loo celin, gurigana la dumin maayo. Maxaa yeelay in la dumiyo gurigani waa darar, ninkii dararkiisana tacwiid qiimaa lagu kabi karaa maaligii. Nabiguna wuxuu yidhi laa darara walaa diraara, gurigii la dumin maayo. Marka ninkii baa ku milkeeya biqiimati. Kaasu wuxuu leeyahay kamithlu dalika mithla an yastadila alxanafiyu baa daliishanaya fii mas'alati saajati, masaladii geedka saajka ahaa ee guriga lagu dhisay khaasibku ku dhistay, biqowli sal slam laa darara walaa diraara. Maxay u daliishadeen? Fii naqdi daari alghaasibi, ninkii wax dhacay gurigiisii in la dumiyo si looga soo bixiyo bay masaladan u daliishadeen inaan la duminin oo darar. Waraddi saajati in la celiyana idraarun wayay dheheen. Fa wajaba anlaa yajuusa, inuusan bannaanaanin baa waajibay dheheen gurigii in la dumiyo, laa geedkiina ninkii lahaa loo celiyay idraarun way. Xadiidkana laa darara walaa diraara buu ahaa. Fa wajaba waxaa waajiba anlaa yajuusa inuuna bannaanaanin idraarkaasi, dararka loo geysanayo, oo kan kale dararkiisana qiimaha lagu kabi karaa bay dheheen. Fa yaquulu shaaficiyu haadaa xadiidkani xujatun lanaa wey, lianna fii isqaati xaqi almaaliki, ninkii hantidan lahaa xaqiisi oo la tuuro, min cayni maalihi, maalkiisa laftiisa cayntiisa laga tuuro, walixaalati in lagu wareejiyo calaa dimmati alghaasibi, nin markii horeba dhacay baa dayn ku leedahay la yidhaahdo, idraarun bihi, isaga baa la dhibayaa bay dheheen. Walaa darara xadiidkana uu ahaa. Fa wajaba waxaa waajibtay anlaa yajuuza daalika, saa inayna banaanaanin. Ma aragti nin walba markuu joogo waxaa haddii ushayaa u dhiibta sooma. Ninkii iba dhacay ee guriga ku dhistay xoolahaygiiyo ii muuqdo cayntoodii taallo malihidee dayn ku yeelo, shalayna waa lagu dhacay haddana dayn ku yeelo, xoolahaagiyood aragtana ka dhaqaaq, idraar weeye dhehe, laa yajuus.
Laa darara nabigu yiri. Waljawaabu an yubayina, waa inuu caddeeya almustadilu ninkii deliishaday hore, annahu laa idraara cala almaaliki, dhib ma leh maaliku, fa inahu yudfacu ilayhi alqiimatu baa loo dhiibi, baa la siin, fayazuulu canhu darar baa ka zuuli. Kan laakiin guri la dumiye darar un weeye, wax lagu zuuliye ma laha. Halkaas Xanafiya warkeedaa loo madaxa loo ruxay miya?
Irtikaab akhafu dararayn ma noqonaysa miya dhinaca hadaa ka fiiriso?
Adugu khafaf darrayn waa isaalatu darar wey. Dararu yuzaal markii la yidhahdo laa yuzaalu bimithlihi waay, biaqala minhu yuzaal, biaqala minhu way waxa laga hadlahayo. Aslu darar maba diidan niman kale. Fayazuulu canhu darar markay dhahaan dararkii waa zuulaya, aslu darar way ogol yihiin, laakiin kanaa ka daran waa. Walictiraadu alkhaamis, ictiraadka shanaad, biikhtilaafi riwaayati, riwaayo kala duwan in la deliishaday. Hal xadiid baa la wada deliishanaya, kana riwaayu deliishaday, kana riwaayu deliishaday, sidii qur-aanka laba qiraa la isku deliishanaya. Mithla an yastadila Shaaficiy, wuxuu deliishaday fii jawaazi alcafwi, in laga cafiyo inay bannaan tahay, can ilqisaasi, qofkay qisaas lagu lahaa, min gayri rida aljaani, qofkii dhiigga galay oon raalli ka ahayn baa la isku qabsaday. Masalada la isku haysta waxaa weeye, nin baa qof dilay, camdan buu dilay, qisaas baa lagu yeeshay, mag ma lagu cafin karaa biduuni ridaahu? Isagii hadduu yidhaahda aniga mag diyaaru miihi, bixin maaye qisaasta, isagoon raalli ka ahayn mag baan ku cafinay intii la yidhahda ma ku waajibi? Cinda alshaaficiyati nacam haa, wa cinda alxanafiyati laa. Yajibu bedelkan dimadiisa ku waajibaya maalka yajibu an yardaa. Xadiis baa laisla deliishaday. Marka shaaficiyadu waxay u deliishadeen biqol sal slam fii jawaazi alcafwi, cafi inay bannaan tahay, can ilqisaasi laga cafiyo, min gayri rida aljaani, qofkii dembiilaha ee gacan ku dhiglaha ama xaqa galay oon raalli ka ahayn bay deliishadeen biqol sal slam. Faman qatala bacda dalika, ninkii dila, fa ahluhu bayna khayratayni, laba midkii hore, ama faman qutila, ninkii la dila, bacda dalika, intaa kadib dadkiisu laba kala dooranayaan: in axabuu qataluu wa in axabuu akhadu alcaqla. Khiyaarkoodaa loo celiyey, isaga maxaa muxuu dhihi lagumaba soo darin bay yidhahdeen, iyagaa ikhtiyaarkooda in shaa u loo celiyey. Fa yaquulu lmukhaalifu, wuxuu leeyahay, qad ruwiya, waxaa kaloo la wariyey, in axabuu faaduu, way iskala furanayaan.
Faadu.
Hamzadu waa khata, faadu waay. Waalmufaadaatu munaadaatuna waa galad. Waalmufaadaatu, lafdiga faaduu mufaadaat marka la yidhahdana mufaacalatun waay, isla samayn. Walaa yakuunu dalika ma noqonayo ilaa bitaraadi. Halkaana ilaa baa inaga maqan, inga maqan inay iskula raalli noqdaan maayeen, mufaacaladii ma asaxayso. Haddaba riwaayadana in axabuu faaduu mufaacalay tilmaantay. Mufaacalana laba daraf bay ka timaadaa, labada darafna waa jaanigii iyo majni caleyhi ahalkiisii. Saa darteed bitaraadi inay ku imanaysa riwaayadaasaa uu daliila. Waalkhabaru khabarun waaxidun wey, fayajibu tawaaqufu fiihi, in laga istaago daliil idinma noqon karo xataa yuclama, ilaa la ogaada aslu lxadiidi. Riwaayadan faadu ma asixin. Walidaalika Sarakhsi fi lmabsuud isagu wuxuu ku leeyahay ikhtalafat alriwaayatu fiih, faina fi bacdi almarwiyaati in axabuu qataluu wa in axabuu faaduu, waalmufaadaatu calaa miisaani almufaacalati taqtadii wujuud alcaqli bayna athnayni bitaraadi, inay isla raali noqdaan bay keenaysa. Laakiin shaaficiyadu markay soo guuriyeen Maawardi oo kaleeta wuxuu leeyahay hadihi riwaayatun shaada, riwaaya shaada wey. Marwiyaadkii inta xadiidka turuqdiisa aan ku noqdayna faadu kuma arag, iyaguna meel loomayna tiirinin. Marka daahirku riwaayada ma asix, ma jirta weeye, laakiin waa un sidaasay ku timid hadda meesha. Aljawaabu waxaa weeye inuu yidhaahdo annahu qad ruwiya aljamiicu, waa la wariyey, muuna tadciifin ogow. Waddaahiru minhumaa, waxaa ka muuqdana asixatu fiihi, inay asixeen, kaba soo qaad saasi. Fayasiiru kalkhabarayni buu noqonayaa, fa yujmacu baynahumaa, waa la jamcinayaa. Fanaquulu, waxaan dhahaynaa yajuuzu bitaraadi wa bigayri taraadi, labadaba. Wahum laa yaquuluuna, odhan maayaan annagu waan aqbalay tay dheheen, bimaa rawiinaahu, waxaa anagu warinay, iyagu ma ogola, iyagun baa riwaaya diiday. Marka anagu riwaaya ma xadiis maanan diidin. Halkaasaa Muranka loo dhigaya. Alictiraadu asaadis annaskhu wey, in lagu ictiraado daliilkaad keensatay mansuukh wey. Wadalika min wujuuhin, dhowr weji baa lagaga keeni karaa. Axaduhaa an yanqula naskhahu, an yanqula waa inuu soo guuriyo naskhahu daliilkaa xadiidku inuu mansuukh yahay sariixan, si erey cad uu soo guuriyo. Wathaani wejka labaadna an yanqula waa inuu soo guuriyo maa yunaafiihi kan wax ka hor imanayo mutaakhiran ka dambeeyey, fayaddaciya uu sheegtay naskhahu in la nasakhay bihi kan mutaakhirka, ismana keenayaan kanaana ka dambeeyey intaa isuma diidanin, kanaa naasikha inuu dhaho. Wathaalithu an yanqula can asaxaabati waa inuu ka soo guuriyo alcamala bikhilaafin lagu camalfalay, liyadulla arrinkaasi inuu tuso calaa naskhihi in la nasakhay inuu ku tuso, ama liyudallila inuu deliishado calaa naskhihi. Waraabicu wejka afraadna an yaddaciya naskhahu waa inuu sheegto biannahu inuu yahay kaga dhigo sharcu man qablana inuu yahay, wa annahu sharciga naga horeeyana nasakhahu sharcunaa sharcigana nasakhay. Afartaa wej bay iman karta ictiraadka naskhigu, afartaa ku iman karaa. Hal hal u soo qaad marka. Fa ama naskhu bitasriixi tusaale, fabuwa an yastadila asxaabunaa waxay deliishadaan weeye fii tahaarati juluudi almeydati bidibaaqi biqowli sal slam ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, harag kasta oo la magdiyo uu daahir noqday. Fayaquulu alxanafiyu hada mansuukhun biqowli sal slam kuntu rakhastu lakum fii juluudi lmeytati baan idin ruksay, faidaa ataakum kitaabii haada falaa tantaficuu min almeytati biihaabin walaa casabin, harag iyo seedatoona ku intifaacina. Waa xadiidkii Cabdullahi bni Cukaym. Bal riwaayadu waxay leedahay kitaabka nabigaa noo yimid qabla mowtihi bishahrayn. Fa hada sariixun weeye fii naskhi kulli khabarin, khabar kasta warada ku soo arooray uu yidhahda fii tahaarati aljaldi bidibaaqi, saa u deliishado. Khabarkiina mansuukh horta ma noqday marka, kanaaba ka dambeeyo qablahu bishahraynaha. Lafdigana kuntu rakhastu lakum fii juluudi lmeytati bay ahayd. Waljawaabu waxaa weye xadiidkan Sheekh Naasir waa saxiix buu leeyahay. An yubayina waa inuu caddeeya jawaabtu ana haadaa xadiidkan lam yatanaawal ma kulansanoo ma soo gelayo ma camimin khabaranaa daliilkayaga. Xadiidkan iyo xadiidkan isku mawrid ma aha inuu yidhaahdo, maxaa yeelay wa inamaa warada haada wuxuu ku soo arooray fii juluudi lmeytati qabla dibaaqi, intaan la milkin, lianna alihaaba ihaab ismun liljaldi weeye qabla dibaaqi, intaan la magdin baa ihaab la yidhaahdaa. Nabiguna wuxuu yidhi falaa tantaficuu min almeytati biihaabin. Hadalkaas rag badan baa saa qaba. Annadr bnu Shumayl waxay ka soo guuriyaan inuu yidhi hadalkaas ihaab waxaa la yidhaha qabla dibaaqa. Abu Daawuudna xadiidkan markuu wariyey wuxuu leeyahay faidaa dubiqa laa yuqaalu lahu ihaabun, haddii la magdiyo ihaab lama yidhaahdo, inamaa yusamaa shanan wa qirbatan. Riwaayada leh falaa tantaficuu min almeytati bijildin walaa casabinna ma asixin oo ma sugna yidhahdeen, waa daciif. Saa darteed xadiidkanna ihaab buu ka hadlay, annagana jaldi baan ka hadalnay, oo markii la magdiyey kadib shanun wa qarbatun baa la yidhaahdaa, masallihii iyo waxaa weeye wadaantii iyo qumbihii iyo haragga laga samayn jiray. Fa amaa bacda adibaaqi falaa yusamaa ihaaban laguma magacaabo, wa inamaa yusamaa jaldan wa adiiman wa afiiqan, magacyadaas kaluu leeyahay. Wa ama naskhu binaqli lmuta'akhiri tusaalaheedu mithla an yastadila adaahiriyu, qolyihii daahiriyada inay deliishadaan weeye fii jaldi thayibi maca arajmi. Garoobtu hadduu zinaysto qof horay u soo guursaday rajmi baad ogeyde, 100 jaldina waa loogu dari. Biqowli sal slam khuduu canii khuduu canii qad jacala allaahu lahuna sabiila albikru bilbikri jaldu mi'atin wa tagriibu caamin waathayibu biathayibi jaldu mi'atin waalrajmu. Fayaquulu shaaficiyu hada mansuukhun way bima ruwiya can sal slam ana nabi sal slam rajama maacizan walam yajlidhu, wakadalika alghaamidiyata walam yajlidha, wakada alyahuudiyeyni rajamahumaa walam yajlidha. Waxaa kaloo lagu daray wa qaala liunaysin idhab ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha walam yaqul fajlidha. Waxay dhaheen wahaadaa kaayagana muta'akhirun can khabarikum wey, lianna khabarakum khuduu canii Warada fii awali maa shurica aljaldu waalrajmu, markii horreysay bayba ahaydba, ilaan qur-aanku wuxuu ahaa meel in lagu xayira soo mahayn, oo yajcal allaahu lahuna sabiilan. Kan markuu soo degay bilowgii qad jacala lahum sabiilan waa awalkii. Kadib uu nabigu Maaciz iyo Khaamidiyadii iyo imraadii Unays uu u diray iyo yahuudiyeynkii rajam walam yajlid. Waxay dhaheen warajama Cumaru walam yajlid. Waa mansuukh marka kiini kuwii ka dambeeya nabigu ma samayna. Halkaasaan garannay thayibadu inay jaldu mi ayna lahayn bay u daliishadeen. Waljawaabu an yatakallama cala anaasikhi, waa inuu ka hadla bimaa yusqituhu, wax tuura oo xujiyada ka saara, liyabqaa lahu alxadiidu. Keliya waan la sheegin, waa inuu dhaho wacadamu dikri laa yadullu calaa cadami lwuquuci, halkaa inuu maro waayo. Waa man naskhu bicamali asaxaabati bikhilaafiha inay ku dhaqmeen, famithlu istidlaali alxanafiyi baa deliishaday fi isti'naafi alfariidati, in fariidadii kow laga soo bilaabayo, biqowlihi calayhi asalaam: faidaa zaatat ilibilu, hadday ka badato, calaa 120 istu'nifat alfariidatu, kow baa laga soo bilaabayaa, fii kulli khamsi shiyaahin. Waxaa laga hadlayaa geelu wuxuu leeyahay wax ku waajiba. Waxay leeyihiin 120 hadduu gaaro waa saddex qaalmood oo binti labuuna fii kulli 40
Bint labuun.
Wa fii kulli 50 xiqatan, soo maaha? Laba khamsiin wuu ka badan yahay, saddex arbiciin ka dhig. Marka wixii intaa ka bata intaa saasaa looga zakayn. Qoladan waxay leeyihin saa un baa lagu wadi fii kulli 40 fii kulli 50. Kuwan waxay leeyihin may, 120 hadduu dhaafo intaa 120-ka sidii la sheegay baad uga zakayn. Inta dhaaftay shan markay gaaraan neef ari aad ka bixin, 10 hadday noqdaanna laba neef ari aad ka bixin, ilaa 25 markay noqdaan bay binta bakhaadin tegi. Xadiidkanaa jiray dheheen: faidaa zaadat alibilu calaa 120 istunifat alfariidatu fii kulli khamsin shiyaahun. Shantii la arkaba ilaa 25 ay ka soo gaaraan shan hal neef ariyaa ku waajibaya. Ari baa ama shaatun shiyaahun baa annaga noo qoran. Shaatun haddii la yidhahdo shantii kastaba neef ariyaa ku waajibaya, ama shan shantii bay ku soconoo ari un baa waajibaya. Halka laga soo bilaabo maarta geelaagii 120 markii uu dhaafo wixii ka badan 120-kaasi baad uga zakayn, wax ka badanna waa qayb cusuba bilaabatay, xoolo kaloo cusub waaye oo nin kale leeyahay sideed baad ula dhaqmi. Aathaar baa lagu soo guuriyey hadalkani dee kutubta xanafiyada aad buu uga buuxaa. Taxaawina fii sharxi macaani alaathaar buu isku dayey inuu adilo badan keeno, aathaar daciifa iyo xadiid Ibn Mascuudo sanad mudlim aleh iyo oo saa sheegaya iyuu keenay. Fayaquulu Shaaficiyu wuxuu leeyahy hada alxadiidu mansuukhun waay, lianna Abaa Bakrin wa Cumar radi allahu canhuma lam yacmalaa bihi, kuma calfan intaas zaka ururinayeen ay sadaqaadka dirayeen yowm waaxid mayna isti'naaf samaynin. Walow lam yaclamaa naskhahu, haddaynan ogeyna, lacamila bihi, ku camalfali lahayn. Waljawaabu waxa weye an yatakallama, inuu ka hadlo calaa camali asaxaabati bimaa yusqituhu, wax riday oo saxaabo khilaaftay uu keeno, ijmaac ma aha uu yidhaahdo, liyabqaa lahu lkhabaru, inuu noqday u baaqanaya daliilan. Dabcan ictiraadkan matnigaa laga hadlayaaye, min xaysu lisnaad markay timaado tii hore ictiraadaadkii waa yaallaan, ictiraadaadka matniga khaaska ku ah lagaala hadlayaa hadda cala iftiraadi sixatihi waaye. Laakiin attaawiilu farcu tasiix baad tegi kartaayo athbit baad leedahay, waxaan ma asixin adeer, meel asaxday kan sal usiya balkan khabarkan meel saarde xagee ka keentay sheekadii waan soo marray. Haddaad sanad rabto inaad ka maagto, laakiin matni haddaad rabto inaad ka hadasho waatan. Waa ma naskhu in lagu nasakhayo biinahu sharcu man qablana, famithlu istidlaali shaaficiyi fii rajmi dhimiyi, in la rajminayo beenacsama rajama yahuudiyeyni zanaya. Fayaquulu lmukhaalifu wuxuu leeyahay inamaa rajamahumaa bixukmi tawraati buu ku rajmiye, fainahu amrun weeye amara wuxuu nabigu amray biixdaarihimaa in la keeno, uma camila bidaliku ku camal falay, wa sharcunaa qad nasakha dalika, towraad waa nasakhay. Xadiidku wuxuu ahaa towraaddii keenuu yidhi, ha la akhriyaa la yidhi, mid baa aayatu rajmiga gacanta saaray. Waa lagu soo fiirfiiriyey, ma telefon baad ku hadasha? Biixdaarihi haddii la yidhaahdana, biixdaarihaa haddii la yidhahdana towraad waaye, biixdaarihimaa haddii la yidhaahdana labadii nin in la keeno kadib buu towraad keena yidhi. Xadiidku waa fi saxiixayn min xadiidi Ibni Cumar.
Waljawaabu ana sharca man qablanaa sharcun lanaa waay. Waana taan soo sheegay Ibnu Taymiya inuu yidhi qowlu caamati salaf wa jamhuuri lfuqahaa waay. Maa lam naclam naskhahu, haddaan ogaan la nasakhay, taa waa weji. Si labaadna uga daliisho waliana nabi sal slam camila bihi, nabigaaba ku camal falay, fadalla calaa annahu sharcun lanaa inuu yahay weli la nasakhin. Haddii la nasakhay nabiga kuma camal faleenba. Juzyada waa xukunka sharciga inay waafaqsanta. Intaas waa intuu ictiraafsan yahay. Wej kaluu ku daroo shanaadoo nasakha ahoo xanafiya qabta uu ku yidhi. Saa waxay uga jeedaa macnaa wej saxiixa ma aha. Wa alxaqa asxaabu Abi Xaniifata bidalika, waxay haleeshiyeen oy ku dareen wajan aakhara, wej kale, wahuwa annaskhu bizawaali alcilati, alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacadama ilah. Wadalika mithla an yastadila asxaabuna, waxay deliishadeen fii takhliili alkhamri, khamradii oo khal laga dhigay, binacsa nahaa Abaa Talxata can takhliiliha bacda dalika uma wa amara biiraaqatiha, in la daadiyo xoolahan. Agoon baa lahayd khamriga, agoon baa lahayd, waa la weydiiyey, wuu diiday, daadiyana wuu yiri. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen xanafiyadii, haadaa kaana awala maa xurima alkhamru, kani wuxuu ahaa markii u horreysay khamrada la xarimay. Wa alifuu shurbahaa, cabitaankeedana ay la haysteen, ay la qabsadeen. Yanha can takhliilihaa buu ka reebayaa nabigu takhliidan wa tashdiidan. Waqad zaala haada almacnaa, wuu zuulay, fazaala alxukmu, xukumkiina waa zuulay. Si kalena way u dhahaan xanafiyadu kutubtooda markay kaga hadlayaano, waxay dhahaan khamradii waa la takhliiliyey, waqaca fi nnahyi fasaarat khallan, hal tabqaa najisatan wataxriimu farcu najaasati? Qaaluu laa, lianna cilada najaasada iyo taxriimka waxaad ku salayseen shiddadan iyo maandooriyanimadan, tiina way zuushay. Waidaa zaalat alcilatu zaala alxukmu. Waljawaabu an yubayina, shaaficigu waa inuu caddeeyo ana dalika kaa lam yakun ma ahayn lihadihi alcilati, ciladaa ma ahayn, wixii loo diiday ciladaa ma ahayn, bal kaana dalika wuxuu ahaa bayaanan lixukmi alkhamri, khabari maaha, khamrada xukunkeeduu caddaynayay, ka iijaabi alxaddi, sida xadda markii xadda lagu waajibinayeyba xukunkeeda loo caddaynayay, wa taxriimi shurbi ma sida loo caddaynayay, iyo walmanci min albeyci in la gada markii laysu diiday, wagayri dalika, axkaamtaasi lamidta xukmulkhamri baa la caddaynayay. Waxay ku sii xoojiyeen xoolo agoon bay ahayd, nabigu lama takhliilin kara ma dhihin keliya ha la daadiyuu yidhi, iyadoo agoon iyo masaakiin ku intifaaci karaan, haddii wej loogu intifaaco ay ku bannaanaanaysa jira nabigu ma diideen, ha la daadiyana ma dheheen. Wa calaa anna anagu low sallamnaa, cilladu saa ahayd inaan haddaan sallimno annahu xurima in la xarimay lihadihi alcillati, ilaa annahu xaramahaa, wuxuu xarimay biqowlin mutlaqin, hadal mutlaqo oo madax bannaan buu ku xarimay, yaqtadii keenaya taxriimahu in la xaaraantinimeeyo fi lasmaani kulliha, waqtiyadoo dhan. Walaa yajuusu ma bannaana naskhuhu in lagu nasakha bizawaali alcillati. Kamaa annahu sharaca aramla buu jideeyey in la rucleeye tawaafka, walidibaac marada gacanta bidix hoos in laga mariyo la yar jeeni qaarsado fi lxaji, liidhaari ljaladi, adayg iyo adadkaan in la muujiyo lilkufaari gaalada. Waqad zaala hada almacnaa, waa zuulo, muslim bay wada noqotay, walxukmu baaqin wey. Marka laa yalzam min zawaali alcilati zawaali alxukmi, walaslu baqaahu ila bidaliilin maane ka soco. Walictiraadu asaabic, ictiraadka toddobaadi, alta'wiilu waa in si kale loo fasiro. Wadalika darbaani, waa laba qaybood. Xadiidkan inuu sidaa yahay xujana yahay waan kula ogolahay isaga markaan idhaahno, laakiin wax macnahaas ka sarfinayaa jira, waana laba macno daahira iyo macno cumuuma. Cumuumkii oo la takhsiisiya, daahirkii oo la ta'wiiliye waay. Kasida wata'wiilu daahiri, qaybta koowaad, ka istidlaali alxanafiyi wey fi iijaabi gasli athawbi min almaniyi, marada in laga dharqo manidu inay waajib tahay. Wuxuu deliishaday biqowli sal ly slam: in kaana ratban faghsiliihi, dhaq, wain kaana yaabisan faxukiihi, xoq, waalamru yaqtadi alwujuub dheh. Fayaxmiluhu shaaficiyu baa ku xambaaraya cala alistixbaabi bidaliilin. Wama daliilu? Waxay dhaheen waa inoo iman doonaaye, Caaisha soo ma dhihin nabigoo tukanayaa dhici karta intaan baashii ku arko iyadoo baan ka xoqi jiray isagoo ku tukanayaba. Marka hadday waajib tahay markii hore dee intaan lagu tukan baa laga waxayn lahaa. Wa takhsiisu lcumuum saa iyo meelo kamida
Wain kaana yaabisan faxukiihi, hadduu najaaso ahaan lahaa, najaaso in la dhaqaa laazima.
Midka naftiisa lagu
dee waa lagu tukanayaa hadda.
Saxat isalaatu macahu.
Maya, isaalada unbaa iyagu rabaan soo.
Iyagu isaalada waxaa daba taalla najaasa.
May ratbi bay ku soo xireen.
Xanafiyadu waxay qabaan manidu ina najaasta
Waxaa la sameyn marka in lagu dhaqo soo maahan.
Maya, maya, qasab farki.
qasab maaha. Iyagu shaahabaad wax ku daahirin kartaa mugta way soo socdaa.
Farkigana ku daahiri karaa.
Ha, hadduu yaabis yahay ku dareen, laakiin waxay isla raacsan yihiin najaasa salaad kuma ansaxda. Marka saa darteed amarkani lilistixbaab inuu yahay
Markuu qoyan yahay maxay dhahayaan?
laba gooraba de waa istixbaab bay leeyihiin, amarkan wujuub maaha. Wa maca dalika annahu amr bilgusli cinda alfuqahaa'i shaaficiyada minhum daliilu najaasati, laakiin waa inay qariino keenaan daliilkan inuu yahay lilistixbaabi. Kaasaa ka mid a waxyaabaha ay soo fagfagaan ay sheegaan. Adiga tusallim oo maa tusallim waa masale kale. Saa darteed markuu aqwaashoodaa keenay istidlaalkooda Shawkani fi Nayl Lawtaar, waxay ajwibadan waa daciif buu yidhi, kaa xanafiyadu intisaaray. Watakhsiisu alcumuumi, cumuum alkhasiisaya, mithla an yastadilla shaaficiyu fi qatli almurtadati biqowli calayhi salaatu wasalaam man badala diinahu faqtuluuhu, manna waa siiqatu cumuum uu dhaho. Fayawsul xanafiyu baa khasisaya bidaliilin oo raggay gaar ku tahay buu leeyahy. Maxaad gaar uga dhigtaan ragga? Waxay dhahan laba daliil baan helnay oo ku takhsiisinay. Alawalu ana anabiya nahaa can qatli annisaa'i fi lxarbi, kuwii dagaalamayay ragga markay la socotay maadaama laga reebay halkanna saasaan uga reebnay qiyaasan calaa haadaak, takhsiis bilqiyaas. Waxaa kaloo dhahan athar baan haynaa Ibnu Cabaas laga wariyey oo leh ida irtadat ilmar'atu can alislaami xubisat walam tuqtal. Anu maan arag atharkaa, waan fiirfiye, waan raarraadiyey, laakiin maana helin atharkaana waa haynaa bay dhehen, iyo qiyaaskaan isku xoogeyn. Fakhasasna alcumuuma ka soco. Waljawaabu wuxuu ka bixin karaa shaaficigu an yatakalama cala daliil inuu ka hadlo aladii ta'awala bihi uu ku ta'wiiliyey daahirka aw khasa bihi caamku ku khasisay liyaslama lahu daahir walcumuum si ay ugu nabadgalaan. Daliilka waa inaad ka jawaabto oo daciifiso. Walictiraadu athaamin kan ugu dambeeya sideedaad almucaaradatu waay, wahiya darbaani waa laba qaybood, mucaaradatun binutqi wa mucaaradatun bilcila. Falmucaaradatu binutqi waxaa weeye mithla an yastadila shaaficiyu waa inuu deliishadaa fii jawaazi ficli maa lahaa sababun, kuwa sababta leh in la sameeyo inay bannaan tahay fii awqaati nahyi, salaadaha sababta leh awqaadda nahyiga in la samayn kara inuu u deliishado biqowli alay slam man naama can salaatin aw nasiyahaa falyusaliha idaa dakaraha. Man naama can salaatin ma kala qaadin fariida iyo sunna. Idaa dakarahaa haddii la yidhi markuu xasuusto, tanna idastayqada waay, waxaa xasuusan karuun qof soo toosay, awqaatu nahyigay ku aadi kartaa. Fahadaa yaqtadii in wixii aad salaadaad ka seexatay fariidatan kaanat aw naafilatan eed soo toostay amaad halmaantay xasuusatay wakhtigaa inaad tukan karto walow kaana fii awqaati nahyi. Sabab bay leedaho, sababkeedu waa nawm iyo nisyaan, kaasay daliishadeen. Fa yucaaridu alxanafiyu binahyi can isalaati fi hadihi alawqaat, waxaan ku jamcinaynaa uu yidhaahdo idaa dakaraha ila fi hadihi alawqaat. Waljawaabu min wajhayni weeye, axaduhuma an yusqita almucaarada, ictiraadka inuu rido oo bima dakarnaahu min wujuuhi alictiraadi, wujuudi ictiraadkeen soo sheegnay axaadiida nahyiga inaad ku ictiraadto oo tirada kaas waa cumuum, kanaa ka khaasan oo takhsiis baan gelayaa, kanaa ka raajixsan aad marto, takhsiis iyo cumuum iyo jamcigii aad marto. Wathaani an yurajixa daliilahu, haabaa inaga maqan, daliilkiisa inuu rajaxo cala almucaaradati kayaa ka xoog badan inaad dhahdo bimaa nadkuruhu waxaan sheegi doono min wujuuhi tarjiixaati, wujuuhi tarjiixa tacaadul iyo tarjiix looga hadlo. Intaasuu kaga baxayoo mucaarada bilcila maba sheeginba. Darbigii labaad mucaarada bilcila ahayd ma sheegin. Markuu soo mareeyey ee horena, mar hore uu soo mareeyey qur-aanka, markuu soo mareeyey iyada lafteedu wuxuu yidhi iyadana way iman doontaa. Wain kaanat almucaaradatu bicilatin 47 takallama calayha bima takallama cala alcilal liyaslama daliiluhu. Saa darteed buu isaga gaabsaan u malaynayaayo de cillo iyo qiyaas iyo hadday noqoto cilalkaynu ugu tegi doonaaye halkaa faahfaahinteeda kusoo buuri minhaaj lama hororde. Intaasi waa khabarkii mubtada ahaa ee sunnada ee qawliga ahaa. Waa mal khaariju calaa sababin kii ku soo baxay fa darbaani waay. Axaduhumaa midkood an yakuuna lafdu waa inuu yahay mustaqilan mid gaar u istaagi karo mubtada noqon kara binafsihi naftiisa duuna sabab isagoon lagu darin. Waalkalaamu calayhi kalkalaami cala sunnati almubtada'ati way. Wasaadda waxay ku dareen asxaabu Maalik wej ictiraad kale u gaara fi lictiraadi calayhaa sunnadaa sababta leh An qaaluu inay yidhahdeen ina hada warada calaa sababin buu ku soo arooray, fawajaba an yaqtasira calayhi inuu ku gaabsado. Alcibratu bicumuumi lafdi mehe, waa bikhusuusi sabab inay dhahaan. Wadalika mithla istidlaalina fi iijaabi tartiibi fi lwuduu'i, weysada in tartiib lasay u tahay loo kala hormariyo, biqowli sal slam ibda'uu bima bada'a allahu bih. Faqaaluu waxa hada warada fi sacyi buu ku soo arooray, fawajaba an yaqtasira caleyhi inuu ku gaabsanaado. Waljawaabu ana allafda ida istaqala binafsihi xumila cindanaa waxaa lagu xambaaray calaa cumuumihi, fain lam yusallim hadduusan sallimin dalalnaa calayhi kaasaanu daliil u keenaynaayo bicumuumi lafdigii baan tegaynaayo nantaqil min hadihi almas'ala ilaa mas'ala caamaan u gudbaynaayo daliilkan khaaska iyo masalan isku hayna waan ka baxayna, horta waan soo noqon doonaaye qaacidaan ku soo kala baxnaan dhahaynaa aan meel iska soo saarno. Aakhir shay haddaan ku qancin weynana annaga saasaan qabnaa fanaltazim baan dhahaynaa. Halkaas ku soo horreeyay hor ku dambaysa haddaan iskari weyno. Wadarbu thaani maa laa yastaqilu binafsihi, waxaan isagu gaar u istaagi karin way duuna sababi oo kalaa mustaqil aan noqon karin. Waladii yakhusuhu ka gaarka kuwa min alictiraadi dacwa alijmaali wey. Wadalika mithla an yastadila shaaficiyu waa weydiisay fii mas'alati muddi cajwatin. Muddi cajwa waxaa weeye rabawi iyo shay aan rabawi ahayn oo isku wata, in shay rabawi ah lagu gado. Laba dahab baa isku gadaysaa, dahabkan wax kalaa ku lamaan, dahabna waad ku gadaysaa. Laba lacagood baa isku gadaysaa, dollar iyo shilin. Dollar iyo waxoogay telefoon la socda baa dollar ku gadanaysaa. Laba rabawi oo la isku gadanayaa labadoodii keliya ma ahee, mid baa waxaa ku lamaan maado kale. Muddu cajwatin wa dirhamun bidirhamayni waay. Dirham iyo mud cajwo wada socda baad laba dirham ku gadaysaa. Tan waa rabawi khaalisa, kana rabawi wax kalaa isku jira,
Shaygan kaloo aan ribogu ahayn kanuu ku xoojinayaa.
kanuu ku lamaan yaho beecu caqdigu kula jiraa. Masaladaasaa la yidhaha mudda cajwatin.
Masaa'ilka manhajka u adag bay ku jirtaa.
Masaladii mudda cajwatin waxaa taasaa suuradaasaa la yidhahdaa. Suuradaa ma banaanay dheheen, ma daliilu baa la yidhi. Waxay dhaheen bimaa ruwiya, waxaa la weriy ana rajulan ata nabi sal slam wa macahu qilaadatun, kuul buu watay ama tusbax buu watay dheh, de wixii saasoo kaleetun baa qilaada la yidhahdaa. Wa fiihaa kharazun wa dahabun. Kharasku waa geed kuulaha lagu sameeya, mayustur baa waxaa dhahda dhehad hordarabta, iyo dahab bay ka koobnayd. Xalaqadahan dahab iyo geeday isugu jirtay. Fa qaala wuxu uhi ibtactu haadihi, waxaan ku soo gatay bitiscati danaaniira. Dhinaca kale waa 9 diinaaro, waa rabowi. Halkanna dahab iyo kharas rabowi, waxaan rabowi ahaan baa isku jira. Fa qaala casa wuxu laa xataa tumayaz, lama gadan kara ilaa la kala saaro buu nabigu yidhi. Haddaba mudda cajwatin inay bannaanayn ma aragteen bay dheh, iyadoo rabowi iyo wax kaloo isku lamaan inay laba mutaqaabileena ma noqon karaan xataa tumayaza. Fayaquulu lmukhaalifu hada mujmalun, xadiidkan aad daliishatay mujmalun wey. Horta kaan mustaqilka ahayn laa xataa tumayaza, hadal keligii u taagan wax laga fahmi kara ma tahay. Inta kale haddaan kaba goyno hadalka hore haddaan lagu darin laa xataa tumayaza waxba lagama garan karo, marka mustaqil maaha. Fayaquulu lmukhaalifu hada mujmalun wey, maxaa yeelay liannahu qadiyatun dhacdo weeye fii caynin, masale khaas iyo xaalad gaara ku dhacday. Kow, fayaxtamilu waxaa suuragala an yakuuna athamanu lacagtu inay ahayd mithla aladii dahabi aladii fi lqilaadati, dahabka iyo danaaniirta sagaalka inay isla ekaayeen baa dhici karta oo kharaskani uu zaa'id ahaa. Kow, wayaxtamilu waxaa dhici karta an yakuuna akthar, tan waa danaaniir la yaqaanee dahabkani inuu kaba badnaabaa dhici karta, ixtimaalaad. Limaa dakartum waxaad sheegteen, fawajabat inay kala bataan baa dhici karta. Fawajaba tawaqufu baa istaagay waajibay xataa yuclama, marka waa mujmal oo laa yuxtaju bih. Waljawaabu canhu min arbacati awjuhin, afar dhinac baan kaga weeraraynaa, jawaabta ka bixinaynaa, afar dhinac baan u ridaynaa way xabadda dhow way si fiican bay u dhacaysaa. Markay saa ku dhahaan way u baxday meesha inay si fiican dhinacyo badan oo garaaci karaan baa u muuqata. Xataa midkood an yuqaala haadihi arrintan aad sheegteen ziyaadada ziyaadatun weeye fi sababi almanquuli, sababka laynoo soo guuriyey dahab iyo qilaado isku ahay keliya ahayd, way la ekaan kartaa, way ka badan. Dahabkana waxaa la diidanaa rabawiyaadka inay kala bataan baa la diidanaa, inay la ekayd baa dhici karta, idinkaa meesha ku soo daray, meesha kumaba jirtaba. Walxukmu xukumka idaa nuqila haddii la soo guuriye maca sababin isagoo wata, lam yajuz ma banaana ama tajuuz ma banaana aziyaadatu in lagu dara fi sababi sababka ilaa bidaliilin caddayn kale in loo hayo maahane. Marka ziyaada fi sabab saad waxooga dhalisaan ziyaada baatila waay.
Waladii nuqila min asababi la soo gaday la soo raray baycu alkharazi waadahabi bidahabi way waalxukmu huwa annahyi way falam yajuzi ziyaadatu fi dalik in lagu ziyaadiyo wax lagu dardara hadalka uma baahno, ma banaano. Warkan dheer badan daaye. Alwathaani wejka labaad kanaa ka sii cad an yubayina waa inuu cadday ana adaahira ma dacaahu sida uu sheegtay weeye min ana dahaba dahabka aladii maca alqilaadati baa aqalu ka yar min athamani lacagta 9 daraahimka. Fa ina alghaaliba sida haalibka ana alcaaqila caaqilku laa yabiicu kharazan gadi maayo iyo wa sabcata mathaaqiila bisabcati danaaniira ku gadi maayo. Oo kharaskan muxuu ku bixiyey hadday dahabkay kan isleegyihiin? Nin caaqiloo badeecad gaday waxaas ma gado. Saa darteed waa daahirku waa saas. Wathaalithu an yaquula inuu yidhahdo weeye low kaana almancu hadduu yahay limaa dakartum waxaa sheegteen ixtimaalka la nuqila waa la soo guurin lahaa. Id laa yajuuzu ma banaana an yunqala in la soo guuriyo maa laa yatacallaqu alxukmu bihi waxuusan ku tacalluqayn wa yutraka laga tago maa yatacallaqu alxukmu bihi xukm wuxuu ku xirnaana in laynoo soo guuriyo taan xukunka saamayn ku lahayn tii xukunka saamayn laga tagana maxay dhaxaas ma dhici karta naga daayay. Waraabicu annahu lam yufasal lama kala saarin wa tarku listifsaali
Liwaqti alxaaja.
yunazilu manzilata alcumuumi fi lmaqaali dheh jamiici alxaalaat baba ku dabaqimaba. Walow kaana limaa hadduu yahay limaa dakaruuhu kay sheegaan hadday darteed tahayna la fasala uu kala qaadi lahaa nabigu. Wa qaala wuxuu dhihi laa in kaana adahabu mithla thaman buuna dhihi lahaa. Mar hadduusan dhihin cumuumul axwaal la eg yahay lama ekaaninaaba nahyiga ku cabir. Si fiican u dagaalameen sooma cidiyahay ku dagaalameen. Faslun wa ama alficlu haddaan gaarno sunnadeenu iska dhammayn cashirka dambe ijmaaca iyo ictiraadaadkiisa. Wa ama alficlu faslun wa ama alficlu fainahu yatawajahu calayhi waxaa ku soo jahaysanaya calaa maa yatawajahu cala alqowli qowlkii wixii ku jahaysanaya min ictiraadihaa isna sideediiba iyo tii isnaadka ahaydba way u taallaa, laakiin si goob kooban oo didis ah baan sideediiba tusaalayagood u marayna iyagana. Fa awalu daalika kan u horreya ictiraadka u horreeya alictiraadu weeye biana almustadila ninkan daliishanaya laa yaquulu bihi maba qaba sidan uu sheegayo. Waxaan agtaada xujahay maad annaga noo xujaysanaysaa goormata xuja agtaada ka noqotay nin ilahay ma ka yaabtid adiga diin agtaada kama he maxaa annaga noogu wadaa. Wadalika mithla an yastadila alxanafiyu fii qatli lmuslimi bilkaafiri. Xanafiyadu waxay qabaan muslimku gaal hadduu dilo waa loo dili
Gaal oo dhan waa soo dimi.
dhimiga طبعا biana nabi sal slam qatala musliman buu bikaafirin u dilay wa qaala wuxuu yihi ana axaqu man wafaa bidimmatihi. Xadiid wuxuu ku soo arooray nin mucaahid u ahaa lam yasix lakin calaa fardi sixati hadda matni maan ka hadlaynaa. Waljawaabu waxaa weeye fayaquulu shaaficiyu hunaa wuxuu dhihi laa taquulu bihi xadiidkan sida uu sheegayo maba qabtido xuja agtaada kama fa ina aladii qatalahu bihi uu ku dilay kaana rasuulan buu ahaa nin la soo diray dhimmi ma ahayn rasuulkuna fii xukmi mucaahid waay. Wa cinda abi xaniifata laa yuqtalu lmuslimu birasuuli looma dilo. Yaquulu shaaficiyu hunaa wuxuu dhihi laa taquuluu bihi xanafiya xadiidkan maba qabtido agtaada maba noqon kara daliil maxaa yeelay fa ina aladii qatalahu bihi ninkuu ninka u dilay nabigu xadiidku ku soo arooray kaana rasuulan buu ahaa nin la soo diray oo xukmu lmucaahida oo la dilay bay ahayd. Wa cinda abi xaniifata laa yuqtalu lmuslimu birasuuli iyo mucaahid looma dilo. Waljawaabu an yaquula inahu lamaa qatala almuslima birasuuli markuu u dilay dalla wuxuu ku tusay calaa annahu bidhimiyi awlaa an yuqtala in loo dilo. Kow uma nusikha dalika fi rasuuli baa la nasakhay wa baqiya fi dhimiyi calaa maqtadaahu sidii uu keenay buu ku sii baaqi noqday. Asalkiina waa dumay farcina waa baaqi waay. Aan soo marray marar badan sooma hayn ka soco. Walictiraadu athaani waxaa weeye an yunaasicahu inuu kula doodo fii muqtadaahu dalaaladiisa muujibihi buu yidhi laakiin sidaa u daliishatay maaha buu leeyahay. Wa hada annawcu yatawajahu cala alficli buu ku jahaystaa min ariiqayna laba dhinac buu kaga yimaadaa. Axaduhumaa an yunaasicahu fii maa facala wuxuu sameeyey inuu kula doodo xaqiijinta wuxuu sameeyey. Wathaaniina an yunaasicahu fii muqtada alficli ficilka dilaaladiisa inuu kula doodo. Faama alawalu famithla an yastadila ashaaficiyu waa inuu deliishado fii takraari masxi ara'si madaxa in lagu celceliyo masaxaadiisa bimaa ruwiya an sl tawada'a halaathan halaathan wa qaala hada wuduu'i wuduء alambiyaai qabli wa wudu'u khaliili Ibraahima calayhi salaam. Xadiidka inuu deliishado. Fayaquulu xanafiyu qowluhu tawada'a halaathan macnaahu ghasala wey wuduudu waa ghasala Adna masax baad u deliishanaysaa. Lianna alwuduu'a fi lugati huwa nadaafatu wey, wadalika inamaa yaxsulu bilgasli, dhaqitaan, walaa yadkhulu fiihi lmasxu, maba soo gelayo. War dhaqitaan baa laga hadlayaaye, adna masax baad ka hadlaysaa. Fayaquulu shaaficiyu waljawaabu canhu waxaa weeye min wajhayni: axaduhuma an yubayina, waa inuu caddeey, ana alwuduu'a fii curfi sharci huwa algaslu wey, waalmasxu fi lugati cibaaratun can algasli wey, fawajaba an yuxmala calaa curfi sharci. Sharciga labadaba gusli u yaqaano iska dhin nuxurka qasli u yaqaana anuu caddeey hadduu caddayn karo. Wathaani ka labaad an yubayina bidaliili, inuu ku caddeey min jihati siyaaqi ka mid ah aw gayri daliil khaarija ana almuraada bihi algaslu waalmasxu labadaba. Dabcan riwaayada Abu Daawuud ahoo sunankahoo Sheekh Albaani qaar taxsiininayaa jira oo halaatan halaatan madaxa leh, kuwaa inuu ku xoojiyo. Wa ariiqu thaani, ariiqa labaad, an yusallima, waa inuu sallima maa facalahu. Intaa waa saaqita, dadka ayagaa nushadan haysta maa facalahu keliya inoo qoran. An yusallima maa facalahu, waa inuu ogolaado wixii uu sameeyey, laakiin yunaasicu, wuxuu kula doodayaa fii muqtadaa ficli, ficilkaa wuxuu keenayo. Tii hore waxayd waxaad ka hadlayso oo masaxa maba samayn nabigu, masax buu saddex jeer buu masaxay, maba taalla meesha, u dhaqay baa taalla. Tanna ficilka waa ogol yahay lafdigiisa, laakiin dalaalada ka dhalanaysa wujuh istidlaalka. Wadalika mithla an yastadila shaaficiyu fi wujuubi alictidaali fi alrukuuci waasujuudi biana nabi sal slam facala dalika, saasuu sameeyey. Fayaquulu lmukhaalifu facalahu, samee, ficluhu ficilkiisa laa yaqtadi lwujuuba, ma keenay, adna wujuub baad keentay. Inuu nabigu sameeyey ictidaal sameeyey ma diidani, laakiin ficil baa daliishatay, ficil wujuub ma keeno. Waljawaabu canhu min halaathati awjuhin waaye. Kow, axaduha an yaquula, inuu yahay ficluhu, ficilkiisu cindii agteeda yaqtadi lwujuuba, haddii qoladii wujuubka qabtay uu yahay. Wain lam tusallim wain lam tusallim, haddii aadan salliminna, dalaltu calayhi, isagaan daliil u keenayaayo, waan intiqaalaynaa masalada. Ha taasaan horta soo dhamaysanaynaa, tan waan ka gudbaynaa. Wathaani, jawaabta labaad, an yaquula hada bayaanu limujmalin waajibin fi lqur'aani, faqsiluu wujuuhakum tii iyo waxaan leeyahay salaadii ay tukada ahayd, faaqimu salaatadii bay bayaaninaysay ficilkani, wa bayaanu lwaajibi waajibun waay. Wathaalithu an yaquula qad iqtarana bihi amrun, amar baa la xiriirsaday, ficil mujarada maaha. Huwa qowl salluu kamaa ra'aytumuni usalli, walamru yaqtadi lwujuuba bidamiimati alamri buu wujuub ku faa'ideeyo dhaho. Walictiraadu athalith dacwa alijmaali, kalaam mujmalo weeye inaad tiraahdo. Wa mithla an yastadila shaaficiyu baa daliishay fi tahaarati almaniyi biana Caisha radi anha qaalat, waxay tihi afruku lmaniya min thawbi rasul sal slam wahuwa yusalli, isagoo tukanaya salaadan kama bixi jirin, walow kaana najisan laqataca salaata, wuu goyn laha. Fayaquulu xanafiyu hada mujmalun waay, liannahu qadiyatun dhacdoo fii caynin, hal meel ka dhacday waay, fayaxtamilu annahu kaana qaliilan, qaliilkana macfi waay, wixii yar yarka aad baa layska cafiyaa. Wayaxtamilu annahu kaana kathiiran, fawajaba atawaqufu fiihi, in laga istaago daliilka la raadiyo. Waljawaabu an yubayina bidaliili, waa inuu ku caddeeyo annahu kaana kathiiran, inuu badnaa. See ugu caddaynayaa? Lianna Caaishata ixtajat bihada alkhabari, waxay u daliishatay calaa tahaarati, falaa yajuuzu an yuxtaja, in la daliishado bimaa yufaa canhu, wax la iska cafinayo. Waliannaha akhbarad, waxay ka sheegtay can dawaami alficli wa takraarihi, oo kaanay adeegsatay. Wayabcudu maca takraari, soo noqnoqosho markii lagu daranaba waxaa fog an yakuuna dalika qaliilan weligiiba maca alkathrati, isagoo marar badan soo noqnoqday, haddana weligiinu mar walba yaraana baciid waayo, mar buu badnaan karaa, yatarajax hada inuu dhaho. Walictiraadu araabicu almushaarakatu fi daliili, daliilkii la isla wada daliishada waay. Mithla an yastadila alxanafiyu fi jawaazi tarki qismati alaraadi almaqnuuma, dhulkii la khaniimaystay qaybintii dadkii khusaadahaa inaan loo qaybinin inuu u daliishado weeye, bianna nabi sal slam taraka, wuxuu ka tegay qismata bacdi Xunaynin, Xunayn qaarkeed buusan qaybinin. Khaybar miya? Nusakha qaarkood uu leeyahay, nusakha qaarkoodna Khaybar bay dhaheen, Khaybar qaar buusan qaybinin. Okay. Fayaquulu shaaficiyu hada xujatun lii, kanuuba daliiliya, liannahu qasama bacdahu buu qaybiyey, waficluhu yaqtadi lwujuuba. Waljawaabu an yata'awala alficla, inuu ta'wiijiyo weeye kan la qaybiyey, liyajmaca baynahu wa bayna atarki, inuu jamciyo, waana la qaybiyey kana lama qaybin, fadalla tarku calaa ana qariina inuu yahay isugu kutusin. Walictiraadu alkhaamis ikhtilaafu riwaayati, laba riwaaya in la kala deliishada waaye. Wadalika mithla an yastadila xanafiyu fi jawaazi nikaaxi almuxrimi, Bianna sal slam tazawaja Maymuunata wahuwa muxrimun. Fayaquulu Shaaficiyu ruwiya anahu tazawajaha wahumaa xalaalaani. Kii Ibn Cabaas waay, kii waxaa weeye Maymuuna iyo Abi Raafic iyo kana waa horena waa kii Ibn Cabaas. Waljawaabu can dalika amraani way: axaduhuma an yajmaca bayna ariwaayatayn, inuu jamciyo in amkanahu, hadday suura gashay. Wathaanina an yurajaxa riwaayatahu calaa riwaayati almukhaalifi, oo iyada akhbar bihi, iyadii ku tacalluqdaa Maymuuniya u dhaho. Walictiraadu saadic istacwa naskhi wey, naskh baa laysu sheeganaya. Wadalika an yastadila Xanafiyu fii sujuudi sahwi ana nabi sal slam sajda bacda salaami, bacda salaam buu sujuuday, salaadna lagaba baxba, marka waa mansuukha. Fayaquul lahu Shaaficiyu hada mansuukhun bima rawa Zuhriyu qaala kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illaahi qabla asalaami bay ahayd, ma asixin. Waljawaabu an yatakalama cala anaasikh, waa inuu ka hadlo bima yusqituhu, adeer maraasiil Zuhri weeye, shibhu riyaax inuu dhaho, aw yajmaca baynahumaa bitaawiili uu ku jamciyo. Walictiraadu saabic wa huwa mithla ata'wiili weeye, wa huwa mithla an yastadila alxanafiyu bianna sal slam tazawaja Maymuunata wahuwa muxrimu daliishadi. Yaquulu Shaaficiyu yaxtamilu annahu araada muxrimun bilxarami laa bilixraami, muxrimun xaram buu joogay inay taa laga yaaba. Fa yuxmalu calaa dalika baa lagu xambaaraya bidaliilin. Waljawaabuna an yatakalama cala daliili, daliilka inuu ka hadla weye, bimaa yusqitu, wax meesha ka saaraya, liyaslama lahu daahir, daliilka inaad meesha ka saarta, haddii kale de aad gacanta taagto. Walictiraadu athaamin ugu dambeeya almucaaradatu wey, wadalika qad yakunu bidaahirin waqad yakunu bicilatin. Faama adaahiru famithla an yastadila Shaaficiyu fii rafci alyadi xadwa almankibi bima rawaa Abu Xumaydin Asaacidi sal slam rafaca yadayhi xadwa mankibihi. Wayacridu alxanafiyu bima rawa bnu Xujrin bima Abi Xujrin, Waa'il ibnu Xujrin ninkii ahaa, ana sal rafaca yadayhi xiyaala udunayhi, dhagah kor garbaha waa la khilaafino, kor baa la geynta inuu u daliishaday. Waljawaabu an yatakalama cala almucaaradati, waa inuga hadlo bima dakarnaahu min wujuuhi alictiraadaati, ictiraadaadkan soo sheegnay inaad kaga hadasho wey, waa mujmalaad dhahdo ama waa ta'wiil dhahdo, aw yurajaxa daliilahu, ka rajaxo calaa maa curida bihi, waxa lagu caariday, bima nadkuruhu, waxaan sheegi doona fi baabi tarjiixaat in sha allahu. Wain kaanat ilmucaaradatu bicilati hadday tahay, faljawaabu canhu an yatakalama calayha, inuu kaga hadlo weye, bima yatakalamu cala alcilal oo iman doona isagana. Wa ama aliqraaru fadarbaani waay, iska kaabanta iyada. Iqraarun cala alqowli la qiray, huwa ka qowlihi calayhi salatu wasalam fi alictiraadi waljawaabi. Wa iqraarun cala alficli, wahuwa ka ficlihi dheh, ka qowlihi ma aha dee tii horaa ka qowlihi, ka ficlihi calayhi salaam fi alictiraadi waljawaabi. Waqad bayana aljamiica, dhammaanna waa kuu soo cadaynay. Wallahu aclam.
ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى